Ruuxa muslimkaa inaan la dhibin laba faa'iidaba way leedahay. Qofka muslimkaa isaga dhibka hadduu ka nabad galo, de qof nabad galay uu noqonayaho dhib ma uunan arag. Adiga laftirkaaguna haddaadan dadka dhibin, qof guulaystay oo faa'iiday baa tahay oo adna qof ma aadan dhibin oo dembi ma aadan gelin. Laakiin haddaad dhib keento, labada qofoodba way ku dhiman yihin, waa ku dulman yihin, waa dulmi. Dhibku waa nuucyo fara badan yahay, anwaac fara badan uu leeyahay, oo intaaba markaad qur-aanka fiirido ku soo arooray. Waxaa ka mid ah mar caybuu noqdaa qofka la caayo, shatmi baa la yidhaahdaa. Mar xantuu noqdaa, oo hadda mawduuca shiiku ku soo darayey in la xanto qofka. Nuucuu rababa ha noqdee, wax la ogol yahay oo ruux bani aadamahee muslima in la dhiba la ogol yahay ma jirto. Khaas ahaan, caam ahaan, xataa gaaladu haddaynan xarbi yahayn oo aan dagaal lagula jirin, laftirkooda in la dhibo lama ogola. Qaacida ahaan guud, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraara. Wax dhiba iyo isdhibid diinteennu ma qabto. Laa darara walaa diraara. Qaacida fiqiya usuulka waxay tidhahdaa: addararu yuzaalu, dhibaatada waa la zuuliyaa, dhibaato lama kordhiye, waa la zuuliyaa, dararka waa la zuuliyaa. Sidaas daraaddeed qof kastoo muslima waxaa la gobdoon haddaad dhibaato aragto inaad zuulido, noocay rabtaba ha ahaato. Haddaad aragtid maalan qof qof xamanaya oo ceebaynaya oo wax ka sheegaya, waad ka joojinaysaa. Halada kalla ma ahan, qofkaa khayr baan ku tuhmaynaa, ka joog. Qofkaa walaalkaa in la garaafeeyo oo la dhibana waad ka joojisay, kanuuna dembi inuu gala waad ka joojisay. Dagaalkii dheere iyo Tabuk waxaad la socotaan, saxaabi jaliil ayaa ka hara dagaalkii. Marka markii meeshii la tegi lahay la tegey, saxaabadu way fara badneede, ayaa nabigu wuxuu weydiiyey: maa facala Kacab binu Maalik? War ninka Kacab binu Maaligaha maxaa ku dhacay? Markaa rag baa yidhi: yaa rasuul Allah, xabisa burdaahu wanadru fii cidfayh, laba maroo qurqurxoon u gata. Marka xaraga xaraga haydayoo dhinacyaduu fiirfiirinayay, nin xaraga kibraayo ahaa ninkaas, nin jihaad iyo maanta uga caddaha ma ahayn. Mid kalaa soo booday: kalla wallahi laa naclamu ilaa khayran, waxaan khayr hayn walaalkan kuma aan ogin. Saasayna ahayd, waa laga joojiyey. Waxaa rabaa inaad marka haddii qof xan kuu soo gudbiyo oo qof kale kaaga sheekeeyo ceebtiis, inaad ka joojo joog tiraa, adna waa ku dambaajin, asna waa dambaabi, walaalka wax ka sheegayana waa dhaawic. Waxaad geli xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam: man radda can cirdi akhiihi, qofkii ka radiya oo ka celiya walaalkii sharafkiisa oo la dhaawacayo, yidhaha dhaaf, qofkii yidhaahda, radda allaahu wajhahu can innaar, wejigiisa ilaahay baa rabbi subxaana wa tacala ayaa ka celinaya, wejigiisa ayaa ka celinaya. Marka qofkan wuxuu dhibayaa ruux muslima u dhibayaa, ruux muumina ayuu dhibayaa, asna waa isdhibayaa oo dembiiba u kasbanayaa, asna waa kasbanayaa oo waa isdhibayaa, adna waa ku dhibayaao waa ku dambaajinayaa oo dhegahaaga wuxuu maqashiinayaa waxaan ilaahay raalli ka ahayn. Saddexdii qofoodba marka adaa badbaadisay. Man radda can cirdi akhiihi radda allahu wajhahu can innaar, qofkii walaalkii wejigiisa ka celiya, wejigiisa ilaahay naarta ka dhowra. Miyaanaan doonayn ilaahay subxaana wa tacaala wejigeenna iyo jidhkeenna dhammaantiisba marka loo wado wejigiisa alle ka dhowra, jidhka kale laga cadaabaa maahan, dacna isagoo dhan ayaa naarta jidhkiisa ka dhowray wey. Miyaanaan doonayn? Waxa aan doonaynaa maxay yihiin sideednaba? Waan u dadaalayno, oon wax u baranayno, oon wax u dhegaysanayno in ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan ku badbaadno oo naartiisa kaan ka badbaadno oo jannada rabbi subxaana wa tacaala ilaahayna geliyo, fadligiisa iyo xilmigiisa nagu geeyo. Soo saas maahan? Waddo kasta een aan ku gaarayno marka waa inaan samaynaa. Haddii marka qof kuu keeno oo aad aragtid qofkii muslimka ahay dhiiggiisii asagoo cunayo lamid yahay, qofka qof ka xamanaya asagoo qofkii hilibkiisii cunayo lamid yahay. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Waa la diiday, ka celi marka.
Waa idaa dhibu ku haya. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa idman mubiinan. Kuwa dhibaya ragga muuminaadka iyo gabdhaha muuminaadka waxay xambaarsadeen buhtaanan, been weyn, iyo wa ithman mubiinan cadiiman. Buhtaanan wa ithman cadiiman. Dhibka marka gabdhaha muuminaadka iyo ragga muuminaadka la dhiba waxay yihiin, waxay ku fasirayaan tafaasiirtu, waxay leeyihiin waa qofka wax laga sheegayo, la caayayo, la xamanayo, waa la xamanayaa, waxbaa laga sheegayaa. Ama ha noqdo qofkaas ceebta ha lahaado ama yuusan lahaan. Oo nabiga markii la weydiiyey, yaa rasuulallah, qofkan waxa aan ku sheegayo hadduu yahay ka waran yaa rasuulallah? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, waxa aad leedahay walaalkaa ceebta hadduu leeyahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Waxa aad ku sheegayda hadduunan lahayna, faqad bahadtahu, waad nabtay. Nabyo ma taqaanaa? Nabyo annaga waddankan waxaa looga yaqaan nabya naar ka kulul. Nabyo haddii lagu nibo waxaadan ahayn naar. Hadda dadka Soomaalidu naar ma arag, laakiin waxay sheegayaan inay kulushahay. Nabya naar ka kululay dhahaan. Marka haddaad marka walaalka wuxuusan ahayn ku sheegto oo aan uusan lahayn, waad nabtay. Wax uu leeyahay ceebaho asaga laga dhexaya haddaad ku sheegana, waad xamatay. Waxaa la yidhahdaa xanta dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegtay sow nabigu sheegay waxuu nacayo. Iska daa haddaad tidhaahdid qofkaan uusan ogolen, waa gaaban tahay, wallaahi heble waa gaaban tahay, heble waa madowdahay, hebel waa noocaas, waa qalqalloocan yahay, hongofyow leeyahay, kidow leeyahay, waxay ka mid tahay cayday, ka mid tahay dhibkay ka mid tahay. Qofkaasoo ma kaanayo. Ha, maxaad u malaynaysaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam midaa ku yidhi ayagoo la kaftamayo, yabna sawdaa, in hooyo madow, hooyadaa way madowda. Maxaa lagu yidhi nabigu ku yidhi? Maxaa nabigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam markuu yidhi yabna sawdaa, fiika cubiyata aljaahiliya, wixii jaahiliyadaa kugu jiraa lay weli tafaaqur bilansaab la isugu faal, habartaya cad iyo anaa cad iyo waa guduudan tahay, waa madowdahay, miyaad hadda sheegi? Fiika cubiyata aljaahiliya. Asaa waxaa la yidhi kelimada aad sheegtay badda biyaheeda haddii la geliyo badda dhan waa doorsoomi lahayd urka hadday dembiga keenayso. Kelimada aad ku tiri ood walaalkaa ku nabtay haddii badda la geliyo badda dhan waa isbedeli laheyd. Waxaa laga yaabaa annagu inay noo fududdahay waxaan walaalka ku sheegayno oo aan dhahayno inay nala fududdahay. Marka lagu dhawaaqa waa fududdahay, markaad dhahayda adiga waa kula fududdahay, laakiin berri waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto buuro oo aadan qaadi karin. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ina arajula layatakallamu bilkalima maa yulqii biha baalan. Ninku wuxuu ku hadlaa kelimo oosan qalbigiisa islaan wax la weyn aysan wax yar way la yarta, maa yulqii biha baalan, sababteeda ayuu naarta wuxuu ugu sii hoobanayaa 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo oo ugu sii dhaca. Waa kelimo yar. Waina arajula yatakalamu bilkalima maa yulqii biha baalan, inuu wax ka helaa uusan ogeyn oo ajir ka raadsi uusan isleen wax yar ah, sababteeda uu jannada intaasoo sano uu 70 sano ugu sii soconaya. Soo fiiri marka walaalkaa dhibka aad u geysanayso. Dhibku wuxuu noqon karaa inaad carabka ku dhibto wuu noqon karaa, inaad gacanta ka dhibto wuu noqon karaa, ishaada inaad ku dhibtood kuxan ku jabido wuu noqon karaa. Warkii ma ahan kuma koobna iduhu in qofka la dilo keliya, macnaheedu ma aha. Aljiraax bilisaan waxuu noqonayaa iidaa uu noqonayaa, gacanta wax looga geystana nima uu noqonayaa. Yaa badan maanta kan waxaaba laga yaabaa dhibkan kaleoo gacanta waxa inuu ka badan yahay midkan kaleoo gacanta loogu geysanayo. Nabigu wuxuu ku xiray sala allahu alayh wasalam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii ilaahay maalin aakhira inay dhace rumaysanow, qofka aaminsanow rabbi hor istaaggiisa maxkamad inaad tegi doonto, falyaqul khayran aw liyasmut. Hadduu hadlaa khayr ha ku hadlo, haddii kale iska aamuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysanow ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay inay dhici doonto maalin aakhiro, falaa yu'di jaarah, dariskiisa yousan dhibin, dariska yousan dhibin. Yaa lala hadlaa? Maxaa ka muuqata naska nabiga sala allahu alay wasalam? Qofka dadka dhiba oo dariska dhiba inuusan alla iyo maalin qiyaamo rumaysnayn, ahlul iimaanka inuusan ku jirin. Lidaa sidaa daraaddeed yaa waxaa lagaga baahan yahay inaad iska ilaaliso iimaankaagiyaa khatar ku jugan. Oo way nabiga sala allahu alayh wasalam muxuu yidhi?
Markuu muslimka ka hadlayay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Bal miisaanka isi saar, carabkaaga ma laga nabad galaa? Ummadda muslimku ma ka nabad gashaa? Gacantaada ma laba nabad galaahoo cada ummaddu ma ka nabad gashaa? Isweydii. Waxaaba laga yaabaa gacantaada in laga nabad galo, laakiin dhibaatada jirta waxa waye carabkan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Carabkan halistiisaa badan. Waxa wax lagu dhaawaco, waxa wax lagu dhibo, waxa ummadda lagu jareexeeyo, waxa wax laysaga sheego, waxa laysku caayo, waxa laysku ceebeeyo, waxa laysku fadeexeeyo waa carabkan, soo maahan? Marka halistiisaa badan. Lidaa sidaa daraaddeed hadda soo carabku hadli maayo. Waxaan ku hadlaynaa oo dhawaaqa naga keena xuruufta ku dhawaaqa waa carabka. Maalinta qiyaama marka la tago carabka waa la aamusinaya, carabka waa la aamusinaya. Gacmihii iyo lugihii iyo jirkii kale iyo hadlaayo ku markhaati kacayo, asaga waxba la weydiin maayo. Sidaa daraaddeed nabigu ku yuri sala allahu alayh wasalam, xibnaha bani aadamka o dhan subax walba carabkay la hadlaan, ay dhahaan ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay ka baq oo Ilaahay nooga cabso. Fa haddaad hagaagto waan hagaagaynaa, haddaad qalloocatidna waan qalloocaynaa. Carabkay leeyihin. Waayo wax wax lagu dhibaa waa carabkan. Wax wax lagu dhibaayo, wax wax lagu dhaawacayo, wax lagu ceebaynayo, wax waa carabkan. Saasaa jirkaagoo dhamaa subaxdii la hadlayo uu leey ittaqi illaaha fiina, in acwajajta acwajajna, wain salaxta salaxna. Haddaad qalloocato waan qalloocanaynaa, haddaad hagaagtana waan toosaynaa. Wain istaqamta istaqamna, haddaad toosto waan toosaynaa. Fiiriyo marka hadalka intaadan hadlin, intaadan qof dhihinin, intaadan qof dhibinin, intaadan naftaada dhibinin, fiiri hadalka, iska fiiri. Haddii hadalka aad ku hadlayso maslaxadiisa iyo dhibkiisu badan yahay, haba ku hadlina, iska dhaaf. Haddaan ummadda iyo adiga maslaxo kugu jirin waxa aad dhahayso oon wax kaa soo gaaraynin oo khayr ah, oon wax lagaaga qoraynin, malaa'igta kula socotaa wanaag kaaga qorayn, iskaba dhaaf, haba ku hadlinin. Haddii aad wax ka helaysid oo ummadda nafci uu leeyahay aad u sheegaysid oo adiga nafca jirkaaga qormaayana, ku hadal. Xadiiskii baad gelaysaa, man kaana yu'minu billahi walyawmi falyaqul khayran. Khayr hadduu yahay ku hadal, hadduusan khayr ahayn iskaba dhaaf. Waayo wax kastoo tiraadid waa la qorayaa. Waxaan dhib ku jiro oo ummadda dhibaya ka leexo, ummadda dhibka ka daa. Ummadda Ilaahay baa iska leh. Ummadda waa la diiday ummadda in la xanto, waa la diiday ummadda in la caayo, waa la diiday. Shareecadan islaamku waa diiday in dadka la xanto, in la ceebeeyo, in la fadeexadeeyo, in wax laga sheego, in la tanqiisiyo, la yaso. Waxaasoo dhan waa iidaau muslim. Dhibku waxaan dhahnaa carabkuu noqon karaa, gacantuu noqon karaa, qalbiguu noqon karaa, intaba waxaa ka gaari kara walaalkaa. Bal iska badaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaalin qalbigooda uu ilaalinayo qofka darti, wuxuu ku yidhi idaa kuntum halaatha, haddaad saddex qofood tihiin, falaa yatanaaja ithnaani, laba qofood yaysan sheeko gooniya yeelan, qofkan kale yaan laga faqin. Maxaa dhacay? Qalbigiisa wax gaaraya, waa dhiboonaya, madaa lagu xamanaya, wax maa lagaa sheegaya, tuhuma uu qaadaya. Qalbigiisana muslimka waxaa la rabaa inuu nadiif isu yahay. Sidaa daraaddeeda la yidhi qof walba ha ilaaliyo, ha la ilaaliyo walaalka kale oo muslimka ha ilaaliyo. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, yaa man aslama bilisanih walama yadkhul aliimaanu fii qalbih. Yaa macshara man aslama islaamu bilisanih walama yadkhul alislaamu fii qalbih. Muslimiinta kuwooda carabka kaliya ka islaamayo, carabka kaliya ka islaam ma taqaan? Tawxiidka anigu waa ku dhawaaqaa, salaadan waa iska dukadaa, soomkaan iska soomaa, laakiin waxaasoo dhan waxba igama reebaan, xumaanta igama celiyaan, xumaanoo dhan waa ku dhex jiraa. Hadday iidaa dadka la dhibo tahay, nuucay leedahaba la xanto, la caayo ay tahay, la ceebeeyo ay tahay, la tanqiisiyo ay tahay, kulligeedba waa ku dhex jira. Dadkaas waxaa loo leeyahay waa dadka afka carabka islaam baa la yidhaah, iimaankuna qalbiga ma gelin. Nabigu wuxuu leeyahy marka sala allahu alayh wasalama, Dadkaasow laa takhtaabu lmuslimiin, war dadka ha camanina, walaa tucayiruuhum, war dadka ha ceebaynina, dadkaas munaafiqiinnimaa lagu tilmaya. Walaa tatabacuu cawraatihim, dadka ceebahooda ha raacraacinina. Maogta hebel saas waay, hebel saas waay, hebel saasay tahay, saasay tahay, waxaasay samaysaa, hebelay ku xiran tahay, saasay tahay. Waxay ceebtooda dadka ha raacinina, hana ceebaynina dadka, hana xamanina. Waman yatatabic cawraatihim, dadka cawraadkooda muslimiinta qofka raacraaca, Ilaahay baa raacraaca. Qofka baara, adiga ma dembi baarisaa lagu diray dadka dembigooda? Adiga dadka inaad baarbaarto oo dembi baaris Ilahay miyaa kuu dirsaday? Qofka dadka ceebahooda baarbaara yufadixu, Ilaahay baa fadeexeeya. Walow kaana fii raxlihi, gurigiisaba ha ku jiro, gurigiisa, gurigaagaad ceeb kala kulmay marka dambe, wax lala yaabaad gurigaa kula kulmay. Walaalkaaga muslimkaa hadduu hal ceeb leeyahay, 10 ceeb leeyahay, adiguna aad ceeb leedahay, ceebtaada ku mashquul. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, duubaa liman shaqalahu cuyuubahu can cuyuubi innaas. Laanta janna waxay u sugnaatay qofka ceebtiisa ay mashquuliso dadka ceebahooda inuu ku mashquulo. Ma adigoo dembiile ah, ma adigoo xumaantaa sameeyey, ma adigoo Ilaah wax ku jira aan ogeyn aad qof kale ceebtii ku mashquuli? Anaa iga jooji, tayda ii daran dheh. Qofba ku kaale bal qof aan kula wax kula jilaya, dumarkuna kuma sii jiraan mogta. Annisaa xabaa'ilu shaydaana la yidhaha, shaydaanku waa u nugul yihiin, waa u nugul yihiin. Ina kayda shaydaani kaana daciifan, Qur'aanku soo ma dhihin? Dumarkana Alla wuxuu ku yidhi ina kayda kuna cadiim, qisadii Nabiyullahi Yuusuf. Shirqoolka iyo hagardaamada iyo meelaha wax kaa tusayan waa halista. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad digtoonaato. Qofaa kule oo waxaa la yidhi oo waxaa la tidhi, qiila waqaala, waxa hebel laga sheegay saas, ree hebel waxaa laga sheegay saas. Qalbi ma haydid marka, qalbigaaga waa wasaqaysan yahay. Dadka ceebtooda markaad raaci lahayd, 10 ceeb hadduu leeyahay, taadaa ka weyn, taada ku mashquul. Qofka waxaa la markuu ceebtiisa ku mashquulo, dadka ceebahooda ma baarayaba, dadka ceebahooda la weynaa maayaan, tiisaa la daran. Soomali waxay dhahaan naftugebe naf kale ma kalkaalo. Haddaad adiga naftaadii gebtay oo nafya shaydaan kaa adkaadeen oo nafya shaydaan meel walba kugu tuurayaan, dadka dhibkooda maxaad ka raadinaysaa? Dadka dhibkooda maxaad wax ka heli? Lama ogola dadka in la dhibo, waa la diiday, xaaraam weeye. Dhibka ummadda waa la diiday, Rabbi baa abuurtay, Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad qofka xumaan ku aragto, shareecadeen waxaan faray inaad u nasteexaydo qofka. Marka weliba loo nasteexaynaya, see loogu nasteexaynayaa? Fii mala'in xataa loogu nasteexayn ma, waxaasaa sameeyday, waxaa jooji qof lagu dhihi ma. Qofka keligiis u yeer, u sheeg waxa uu sameeyey inaysan wax fiican ahayn. Waayo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qofka haddaad keligii u sheegto waxna nastaxto, waad u naseexayday. Haddaad qofka dad dhexdii wax ugu sheegtana, waad ceebayso qofkaas. Marka haddaad wax iga reebayso, keligay meel igeeyo, waxaad tidhaha waxaas waxaas ma fiicnee, ka har, dembigaasay leedahay, saasay leedahay, keligay ii sheeg. Haddaad ummadda bulshada iigu sheegto, tidhaa waa kugu arka gabadhan caariyaad ahayd ama noocaasa luuqaas adiga saas hebel taagnaydeen, saasaa sameeyaydeen, qofkaas ma fadeexaysay mase waad u naseexaysay? Waad fadeexaysay. Waman yufadixu fadaxahu llah, qofkii dadka fadeexayana Ilahay aa fadeexaya. Adigu waad ceebaysay qofkan. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan dembi ku jiray, Ilaahayna uu asturayey, hadduu kana soo tooba keeni karo, laakiin adigu kashfigii Ilahay aad qaaday oo aad ceebaysay, kashfigii adigu inaad qaaday oo ceebaysay baa laga yaabaa. Marka qof walbo ogaaw, waxaa ka mid a qofka waxyaaba idaaga qofka ku ah, hadduu qof wax kugu qarsado oo kuu sheego oo ku yidhaha waxaan siray ii tahay, inaadan ka gudbin. Ama qof khaasa ha noqdo, ama qofkii nafta kula wadaagaya, saaxiibkaagii qaaliga kugu ahayo, sawjkaaga ha noqdo, waxyaabaha idin dhex mara inaadan gudbinin. Dhibka ha la iska daay. Haddaad dadka dhibkooda kaa nabad galaan oo dhibkaaga dadku ka nabad galaan, adna jannaa kuu taalla. Bal iska daa. Saxaabada nabiga sal alla alay slam nin ka mid a yaa wuxuu soo maray waddow soo maray. Marka wuxuu arkay waddada geed yara ku baxay. Wuxuu yidhi wallaahi la anxiyanna hada shajar, geedkan waddada waan ka suulinayaa, kay laa yu'di lmuslimiina, sowsan dadka muslimiinta u dhibin. Geedkan yaroo laanta waddada ku soo baxday waan suulinayaa, sowna muslimiinta u suulin. Geedkiiyuu suuliyey, waddana dakhala aljanna uu nabigu sal allahu alay wasalam, jannaduu galay. Dhibka ka mid tah waddada idaa dibka laga suuliyo waddada, wa imaadat aladaa cani dariiqi sadaqa uu nabigu sal alla alay wasalam. Waddada qashinka laga qaado sadaqa wey, inaan dadka hortooda Inaan qashinka lagu daadin, inaan biyaha lagu firdhin, lafaha iyo waxyaabaha la cuno, mooska inaan gurigooda lagu shubinin, wax uraaya inaan loo dhaweynin, la waxaynin, waxaa dhibkay ka mid yihiin. Shareecadana waa diin ijtimaaciho ummadda isjeclaysiida. Waa diin Ilaahay uu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Wax kasta ee dadka muslimiinta xaqdi keeni kara inay isu hayaan qalbiga, wax isugu hayaan, inay isnacaan iyo isnacayb keeni kara, inay kala tagaan oo kala caroodaan keeni kara, marka horeba diintu ay noo sheegtay waa diinulmaslaxa, maslaxada ummadday ka shaqaysaa. Bal u fiirso, waxaa lagu ley nabigu ley sal alla alay wasalam, haddaad timaadid suuq oo aad u timaadid qof wax badeeco gorgorsana, meeqa lagada shaygan, adna inaad ka daba timaado meeqa lagada kama daba dhihi kartid. Waa xaaraam, ya xaaraam waaye. Gorgoro calaa gorgoro, sawman calaa sawm, inaad gorgoro wax ka daba gorgoridid xaaraam waayaa layidhi. Waxaa la diiday falisaadi in la isku faliso. Qofaa gaara 100,000, anaa 150 ku gaaraye, ha ka gadin, aniga iga sii. Xaaraam waaye, waa adiya, walaalkaad dhibtay. Nin baa soo doonay gabaroo soo doontay, gabadhii markuu soo doontay aad ogtahay in la siiyey gabadhii, aad ka daba timid gabadheed hadle, wuxuu leeyahay: iska daa ninkaa xag fale, anaa daab kuu gadi, anaa kaan kuu yeeli. Walaalkii waa dhibtay. Khidba calaa khidba xaaraam, lama ogola, waa dhib walaalka dhibku ka imaanayo wey. Waxaasoo dhan maxaa loo ilaalinayaa? Adiyat lmuslimiin, inaan beeciisa wax laga dabagedin, inaan wax laga gorgorsan, gabadhow doono inaan laga daba doonin. Waxaasoo dhan waxaa loo ilaalinayaa muslimiinta qalbigooda la ilaalinaya, inaan qaarkood qaarka kala dhibinin, inaynan isdhibinin, inaysan maaragtay isnicinin, inaysan iskarhin oo kala cararin, inaan qofba qofka kala nicin. Iga tag walaalnimadii islaamka oo walaalnimada lagu islaamoobay inaan la weynin meeshaas. Annaga maxaan samaynaynaa? Intaas maku dhaqmaynaa? Maya. Waxaaba laga yaabaa qofba qofka kale dhibkiisa inuu ka shaqaynaa, lugooyo, qofba qofka kale lugooy, laakiin qofka kale lugoy mayside, intaad qofka kale ceebihiisa iyo dhibkiisa ku jirto adaa islugoynaya, adaa isdhibaya, adiga miisaankaaga xasanaadka kuu fuule, adiga miisaankaaga xumaanta kuu geli kano. Nin walba marka qof walba inuu ka fekero, war horta akoonkaaga, qof walba akoona u furan soo maha? Akoonkaaga waxaad ku shubay qof walba u fiiri, ma khayraad ku shubatay, ma xumaanaad ku shubatay? Waxaa laga yaabaa waxaad abuuratay oo wanaagahay oo dhan adiyatulmuslimiin inay kaaga dhammaadaan oo acmaashaadii la qaybsado oo berri aad wax weydaba. Nabiguna wuxu sal alla alay wasalam: kamaa tasrac taxsad. Saad beerta u abuurtidaad badar uga guranayso maahan? Waxaad akoonka ku shubata ayaa aad ka helaysaa. Waxaa lagu qorayaa, malaa'igtu naga qore waxa aan samayno acmaasha yoomiga waa nalaga qoraa, xisaab xir dhayliyaa nalaga sameeyaa, haddana xisaab celin weynaa la keenaya Rabbi hortiisa subxana wa tacaala. Asaa buuggaa lagu keenaya: maa lihada alkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaahaa. Muxuu yahay kitaabkan, buuggan? Wuxuu ka tegey wax yar wax weyn aanan jirin. Waxay arkayaan waxay sameeyeen oo xaadira. Rabbi dadka ma dulmiyo, annagaa is dulminayna. Yaanaan marka camalkeennii dad waxay noqon doonaan midka ay ku liibaanaan, ku guulaystaanoo berri markuubka u noqday, ku gudbaan oo sababtiis Ilaahay janno ku geliyo. Dadna camalkooda waxaa laga dhigayaa habaa'an manhuuran, carro la bitiyey, waxba ma ka soo qaad ma lahan. Inaysan camal samayn maahan, waa dhiboonayaan, waa la soomayaa, waa la salaadayaa, waa la sadaqaynayaa, laakiin xumaantii kama reebin. Adiyatulmuslimiina waktigii ka qaaday, xanta, beenta, kidbiga, tanqiiska, ceebaynta, tatabuc cawraat lmuslimiin, waxaasoo dhan uu qofka maanta mashquul ku yahay. Fadhi kudiriri, qiila waqaala, oo dadka kaliya uu ku maqan yahay, oo marna dhiiggooda jaqaayo, marna uu maaragta dilayo, intaasuu mashquul ku sii yahay. Marka camalkiisii waa noqonaya, camalkiisina habaan uu noqonaya. Nabiga sal alla alay waslam saxaabada weydiiyey: atadruuna man ilmuflis? Atadruun man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka qaanoobay ee barakacay, banka rabta qofka ku dhacay oo xoolo beelay, ma kacanaysaan? Markaasay dheh: ya Rasuul Allah, ha, waxaa la yidhahdaa muflis fiina man laa dirhama walaa diinaar walaa mataac. Waa qof aan lacag dahab iyo dollar iyo dirham midna haysan, alaab aan dukaan haysan, qofkaasaa naqaan, qofkaasaa la yidhahna qofkaas waa xoola beela soo maaha? Waa qofka mudan in wax loo aruuriyo. Kaasna annagu dhexdeena markay jooga aan u naqaan. Nabiga wuxuu sal alla alay waslam meel kaloo ka tusay, qofka mufliska ummaddeedii kamida kaas ma ahan uu yidhi. Waa qof imaanaya maalinta qiyaama, ya'tii bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo khayr, alamr binahyi, waxa oo dhan wuu la imaanaya. Laakiin soo la imaanaya, wuu imaanayaa asagoo qofkan caayey, qofkan isagoo qadfay, washatama hada, kan isagoo caayey, Wasafaka dama haada, kan dhiiggiisa isagoo daadiyey, wakada wakada. Dad ummadoo dhamou dhibay, ummaduu soo dhibay. Adduunka markuu jooda xaaxduu ku dhejiyey dadki, miduu carab ku dhaawaco, miduu gacan wax ugu geysto, miduu dhinac walba wax uga sheego, wuxuu ka tega ma lahan. Acmaashiisiiya marka dadka loo qaybinaya. Ilahay cadaaladiisa fiiri. Ya camalkii uu soo samaystay ayaa dhibanayaalkii uu dhibay maxkamadda Rabbi marka la tago ayaa loo qaybinaya camalkiisii. Fa in faniyad xasanaatuhu, marka la qaybsado wanaaggii uu sameeyey, salaadiisii, soomkiisii, xajkiisii, wuxuu sadalaqa la baxay, macruufyadii badnaayo faraha badnaayo uu soo sameeyey, marka la qaybsado oo welina wax lagu sii leeyahay dembigii ou galay, dhibkii ou geystay lagu sii leeyahay, ayaa dadkii dhibanayaalkaa dembigoodii lasoo qaadaya. Markaa asaga dushaa looga rari, markaasaa naarta haddana la tiimbina la dhex gelinaya. Bal ka warrama ninkaas, qofkaas, qofka barakacso kaas maaha. Waxaa laga yaabaa haddaadan dhaqaale haysan oo maanta kaa waxaysan yihiin, sida sheikhaana faadilkaa loo yimaada, sheekh dabkeena lama shidin, kirida nalagu yeeshay, muslimiinta wax looga aruuriya. Yaa kaas wax u aruuraa? Kaas maanta meeshaas wax ma la isaga aruurina? Maya, xataa lagugu cafima, waa lagu haystaa naarta dalaq dhee. Marka carabka nawnaw leh ha la kontarool marka la joogo. Waxa ugu badan ee dadku naarta ku galaan, sida xadiista ku aragteen, waa carabkan. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, yaan u damaano qaadaa guri jannada dhexdiisa ku yaala inuu galo oo ii damaano qaadaya laba shay. Fii beytin fii rabdi aljanna, jannada dhexdeeda guri ku yaalla yaan u damaano qaada oo ii damaano qaadaya laba shay. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay carabka, man yadmanu maa bayna laxyayh, labadiisa lafdaan waxa u dhexeeyo carabka yaa ii damaano qaadaya, xumaanta ka celinaya. Xanta iyo beenta iyo kidbiga iyo isku daradarada iyo cayda carabkaa lagu sameeya, soo saas ma ahayn? Yaa ii damaano qaadaya man yadmanu bayna faqdayhi, labadiisa cajar waxa u dhexeeyo farjigiisa xumaan yaa ka ilaalinaya. Labadaas qofka ilaaliyo, carabkiisa waardiyeeya, farjigiisana xumaan iyo zine iyo waxaan Ilaahay raalli ka ilaaliya, nabigaaba jannada u damaano qaaday. Ma kafaalaqaadka nabigaanaan ku kalsoonayn mase nafyi shaydaanan nahay? Nafyi shaydaan ogolayn. Waa ognahay inay nabigu wuxuu sheegaya saadiqulmasduuq inuu rub sheegayo, wamaa yandiqu cani ilhawa, wuxuu sheegana hawo uusan ka hadlayn ee waxay Ilahay u waxyoodo ay tahay inaan helaynina waa ognahay. Laakiin ninkii shaydaan ayaa halkan u jooga, shaydaan halkan noo taagan, wuxuu noo macmacaanaynayaa oon ku raaxaysanaynaa waxyaabaha xanta, waxyaabaha xumaanta, dadka cebaynta. Markaasaa dadkii dhama isnacay. Maxaa la isku dilaya, la isku laynaya? Intaas waa carabkii. Dadna wuxuuba gaarsiiyaba labadii shayba inay isku darsadaan, inaad qofka carabka ku dhaawaco, gacantana u geysto. Sida dalkeena mid kuwa ka jira, qofka waa la ceebeynaya, qofkii waa la caaya, waxaa laleeyahay muslimba maahan, waa laga saara islaamka. Markaasa haddana la dila, hala dhiiggana waa la banaystaa labadiiba. Mugta ceeb iyo ceeb ka daran iyo xumaan ka daran iyo cay ka daran lama arko in la yidhaha qofkaanu muslim maahan. Qof ahlu tawxiida, soomoo, salaada, lagaba yaababa sida culimmada ay dileen oo kaleetaba inay intaqaad islaamkana laga saaro, haddana la xalaalaysto dhiiggiisa, labadiiba la isugu daray. La zawaalu dunyaa acdamu cinda allahi min qatli nafsi mu'mina. Adduunka oo dhan inay zuulo ayaana Ilaahay agtiisa uga fudud in qof naf muslim xaqdarro lagu dilo. Xaq ma hayaa? Xaqdarro waddankeena xaqa ma jiro, laakiin miraheedii waan aragnay annagana, kala carar iyo kala qaxooti iyo meelaan orod iyo aan kusii jirnaa, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala buqco yaroo khayr badan Ilahay na dejiyey oo khayrkeeda nagu filan yahay. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keenno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay aan usoo laabanno, aan isjeclaanno. Xumaanta iyo buqdiga iyo cadaawada aan ku bedelno maxabo iyo kalgacayl iyo maaragtay kaalmo aan isu kaalmayn isugu bedelno. Dadkeena waddankeena ku wada hadlayno luqadeenna, waddankeena waa ka soo tagnay. Sidoo sheikhu hadda noo sheegay, waxaan joognaa waddankii saddexaad aan joognaa, oo waddankeeni Kenya soo dhaaf, wadkana waan joognaa. Meeshaan joogna haddaan annagu isqaado weyno, Soomaalidu badanaa waddamada ay tagaan waxaa Ilaah ku badbaadiyey way israadsadaan, mawlacooda iyo madrasadooda iyo markaskooda ay dhigtaan, aasay dadkoodii ilaashadeen, kaljarkoodii iyo dhaqankoodii iyo diintooda waafaqsanaa ayay isku ilaaliyeen. Markaasaa Ilaahay u gargaaray.